500 iyo intaas oo qof, 550 qofaa la iisoo qoray ayaa cunaqabatayn lagu soo rogaa, oo Xasan Macallin Gurguurta ugu weyn iyo Aadan Ansax, ra-iisul wasaare Xamse. Waxa weeye 550 qof ayaa cunaqabatayn lagu soo rogaa, waxaana loogu soo rogaa wax alla wixii waddanku lahaayay dhaceen, asay dowladihii dariska ayay gashanayaan. Dadka meeshay ka soo dhacayaan may gashadaan aqwaano laysaga hari maa, xagga laysaga hari maa. Tan hadday gashadaanna looga hari maa, waa la daba soconaya. Marka waxaan ka codsanaa caalamka oo IGAD ugu horreydo, Africa iyo Jumcadda Qurumaha ka dhexayda iyo muxuu ahaaye Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, caalamka, waxaan ku celcelaa in nimankan waara lagu soo rogo oo laga qabto. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026-dii bishii Juulaay oo maanta 29-a oo maalin Arbacaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wadda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo ka kooban. Qodobka koowaad waxaa ugu horeeya dadka sheeganaa madaxda Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xasan Macallin Gurguurte, oo carruurtiisa inaagihiisu ka mid yihiin, oy ka mid yihiin kuwa wasaaradaha jooga, oy ka mid yihiin kuwa saraakiisha oo ciidamada, dhammaantood waxay wataan dukumenti ajnabiya ayay wataan. Hal qofa oo dukumenti Soomaaliya wadataa kuma jirto. Meeshaanuu yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jibriil, waa laga celiyey. Basaboor forgery-aad wataa halayidhi oon anna ku leenna ood si sharci daraa ku qaadatay, waa la celshay. Waxaa halkaa yimid Abshir Bukhaari, laba baasaboor isku wataa oo midna Soomaaliya leedahay, midna ay Kenya leedahay. Baasaboorka ayaa ku siiyey yaali Kenyaanka aare, goormaad qaadatay? Xilligaas hawa jiifkaadii waxba waa oqon waaye, waa la celshay. Gabadhii Xasan weliba ninka la yidhaaha waxay ku eedeynayeen, ninka la yidhaaha dowladda Kenya ku eedeyday, ninkaa laleeyahay Abshir Bukhaari lacag laba boorsaa inoo wato. Waxaa kaloo jira gabadhii Xasan Gurguurte ayaa iyaduna halkan lagu qabto, iyaduna boorsooyin iyaduna lacag ku jiidayda tiro badan. Marka waxaan la yaabannahay, war dalkan dadkii ay dhacayaan shacabka ahay oo masaakiinta ahay, haddana wixii ay ka dhacaanay dowlado kale ay maal gashanayaan. Waxaa la leeyahay waddanka Kenya waxaa laga helay intaasoo kun oo guri oo kuwa dowladda sheegana oo Xamar ay maaragtay ay dhisteen. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaya iyo IGAD iyo adduunka dhan, meel walba lacagtaas lasoo dhacay iyo guryahaas dadka Soomaaliyeedaa leh ha loo qabto, ha loo qabto. Saasaan codsanaa, taa saasaan uga baxay. Ta kale waxaan gelayaa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo Kismaayo ay ku qulqulayaan wafdi caalami ah, dowlad goboleedka Jubbaland oo caalamkii oo dhan oo ku soo qulqulayo, iyo Xamara ummaddii dhamad ka carare. Taasuna waa halkaas. Maanta 50 iyo waxaa tegey intaasoo xubnood oo Maraykana ayaa tegey meesha la yidhaha Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay kula shireen, kadibna Xamar ay aadayaan iyo Galmudug iyo Somaliland. Galmudug maahana, waa Puntland. Galmudug hadda maamul iyo madaxweyne midna ma leh. Meesha la yidhaha Koonfur Galbeedna maamul iyo madaxweyne midna ma leh. Labada meel, saddexda meelood ay tagayaan oy tageen waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Meel kale tagayaan male, iyo Xamar oo Xasan waraaq loogu dhiibay, ummaddiyaana ku qulqulaysa meeshaas. Ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan waa nin mas-uuliyad leh, mas-uuliyadou leeyahy, mas-uuliyad. Caalamka mas-uuliyadday fiiriyaan. Kanaa meesha 30 sano joogay iyo kanaa maalmo joogay iyo midna dan kama leh. Mas-uuliyadday eegayaan, mas-uuliyadda. Ninka Axmed Maxamed Islaan waa nin mas-uuliyad leh. Taa markaan ka baxo waxaan gelayaa Xamar. Xamar meesha la yidhaah waxaa ka dhacay, ummaddii waa lagu halaagay, waa la barakiciyey, waa la dhacay, halaagaa ka dhacay. 500 iyo intaas oo qof, 550 qofaa la iisoo qoray ayaa cunaqabatayn lagu soo rogaa, oo Xasan Macallin Gurguurta ugu weyn iyo Aadan Ansax, ra-iisul wasaare Xamse.
Waxa weeye 550 qof ayaa cunaqabatayn lagu soo rogaa, waxaana loogu soo rogaa wax alla wixii waddanku lahaayay dhaceen, asay dowladihii dariska ayay gashanayaan. Dadka meeshay ka soo dhacayaan may gashadaan aqwaano laysaga hari maa, xagga laysaga hari maa. Tan hadday gashadaanna looga hari maa, waa la daba soconaya. Marka waxaan ka codsanaa caalamka oo IGAD ugu horreydo, Africa iyo Jumcadda Qurumaad ka dhexayda iyo muxuu ahaayey Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, caalamka, waxaan ku celcelaa in nimankan waara lagu soo rogo oo laqa qabto oo la xirxiro. Waxaan ku xijinayaa colaadda Mudug. Mudug colaadaa ka taagan, colaadaa ka aloosan. Xaaladda Mudug waa khatar, meel khatar ayay maraysaa Mudug, waa layskor fadhiyaa. Saas ayaa qoraga liifka laysugu hayaa. Waxaa tegey ninkii xumaayoo Axmed Macalin Fiiq dadku ku sheegayeen oonan u aqaano Axmed Ceelbuur, iyo midkaan u iqiin Muslim bi'iye, waa ina Diyaano oo dadkiisii khariba oo dadkiisii loo adeegsana oo laleeyahay dadkaadii baabi'i. Khayrbeelahaas xunka ayaa tegayaan maqlaayay. Dad shalana shiraa ka dhacay iyo doraad maray ahayd ma garanayo. Shirkii dhacana waxaa lagu heshiiyey in nimankii Mudug, koonfurta Mudug degana waraaq loo keenay in la yidhi walaalayaalo wax ku qoran, nabad ama colaad, nabadaan ku qornay dheheen. Axmedkii xumaya Koofi Midgaan waa Axmed Macalin Fiqi midkay leeyihiin Axmed Ceelbuur aan u aqaano, adiga wax qoraa layidhi, aniga waxaan qoraa malahow. Waxaan ku celinaa, aan ku celinaa, aan ku celinaa, walaalayaalow nabadaa macaan, war nabadaa macaan, war nabadaa macaan, war nabadda ha loo jilba jabsado, war fawdada ha la joojiyo, war kooxdan gaangiskaa waa dhacday, war waa fashilantay, war waa cunaqabataynaa lagu soo rogaa, war dadka gaangiskan la socdow ka hara, war dadka gaangiska la socdow haddaad muslimtiin ka hara, war dadkaanow ka haro, war waa in la talaa, war oday weyn baana, war waxaan waa tageen, war cunaqabatayna lagu soo wada rogay, baasaboorradooda iyo magacyadooda caalamkaa la wada dhigay, waa la wada qaqabanaa, waa la wada xirxiraa. Waad arkaydin dalkii Kenya maalin kasta in kuwa laga celaa oo tuugaa oo kuwa halkan dhisada dhulkii laga dhacaya. Walaalayaalow nabadda hala raaco, gaangiska tuugadaana hala raaco. Bililqadii boobkii ayaa sii socda oon kala go' lahayn oo dadkii la baabi'iyey oo dadkii la dhacay. Waxaan ku xijirayaa wasiirkii maaliyadda hadlay, 450 milyan ilaa 600 oo milyan ayaa nala ka cunaqabateeyo oo nala sii jiray oo kaba oo caalamkuna sii jireen. Saasoo u yidhi, aniga ma dhahayo, isagaa yidhi, Soomaaliya caalamkaa iiga markhaatiyo. Hala joojiya lacagta lagu kabi jiray ayaan leeyahay. Dowladaha lacagta joojiyey, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, dhammaan Africa, lacagta la joojiyey, cid kastoo joojiday waan u hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa. Tuugaa qaadanayday, dadkay ku dhacaayeen, dadkay ku bililiqaysanayeen, dadkay ku barakicinayeen, dadkay iskula laynayeen. Waxa ka socdaad ujeedin Baydhabo, meel walba ayaa dhibaata ka socotaa. Wuxuu waa gaangis, dowlad maahan, waa tuugo, waktigoodii waa dhacay. Waxa oo mas-uuliyada shaqa kuma leh. Baarlamaankii 14-kii Abriilow dhacay. Xasan Macalin Gurgurta gaangiska ninka horkaca waxau dhacay 15-kii May. Ra-iisul wasaare bishaan hadda maanta dhammaane 15-keedii meelahaas yaa lasoo magacaabay, asaguna waa dhacay. Wax maanta oo dowladdu ma jirto, saasay meel cidlaa ku joogaan, dadkay qorya ku hayaan, way ku dhacayaan, way ku bililiqaysanayaan, waa tuugo. Waxaan ku talinayaa in dadkaas tuugadaa in caalamka haddaan hanala ka soo gaaro. Waxaan ku dabamarinayaa magaalada la yidhaha Kambaala ayaa lagu qulqulayaa oo caalamka dhan ku qulqulayaan, iyo dowladihii Soomaaliya ay ka joogeen ciidamadu shanta dowladeed, waa Burundi, waa Uganda, waa Kenya, waa Etoobiya iyo dowladda la yidhaah maxay ahayd Jabuuti iyo Arsababa. Waa lagu qulqulayaa, waxaana loogu qulqulaa Xasan Macalin Gurguurta iyo gaangiskiisa rag ka midana waa la wacay. Ciidamada sidii loo saari lahay oo waddanka looga bixi lahay, cunaqabatayntana loogu kordhi lahay, kuwaana loo cunaqabatayn lahay, waxna laga qaba lahay, waxna cunaqabataynta lagu geeji lahay ayaa laga shaqaynayaa. Shirkaas rajanka sugaa Xasan Macalin Gurgurta in la qabto iyo gaangiskiisa oo la qabto, dalkan doorasha ka dhacdo ayaan maaragtay codsanaya caalamka. Waxaa soo haray waraaqday qoreen nimankii Madasha Mustaqbalka. Waraaqdaas qofba siyay u aragtay. Waraaqdaas aniga waan arkay, niman sharci yaqaana aan u geeyey, waa saxay dheheen. Kumeel gaara dal lagu celaa iyo Macmiyadaa lagu celaa iyo waa warka qaaqlayaasha. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waxay dhaheen guddi samata bixina oo Soomaaliya dowlad u dhisa oo Soomaaliya la aamini karo ha la sameeyay dhaheen. Caalamkuna waa soo dhoweeyeen. Aniga Cabdullaahi Maxamed Jimcaale wada Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa, waayo waa ka soo hadlay, waa la wada ogyahay. Dowladdii waa dhacday, madaxweynihii waa dhacay, ra-iisul wasaarihii waa dhacay, baarlamaankii mar hore u dhacay. Haddii yaa doorasho qabanaya? Yaa doorasho qabana? War ii soo jawaaba, yaa doorasho qabaa? Madaxweynihii waa dhacay, ra-iisul wasaarihii waa dhacay, baarlamaankii waa dhacay, guddiga doorashadu waa fahliso. Ewel horaba markii horeba hal gacanaa samaysata, hal gacanaa samaysata, wax sharciga ma ahayn. Asagio sidiiya uusan haddana cadaalad samayn. Waxaa jira nin la keeno oo markii la keeno cadaalad sameeyo, xumaan baa lagu keenay. 24-ka saac laaluush, tuugo, barakicin, baliiliqo. Qof qorya lagu qabtay ee la yidhi tartami maydid, ee mas-uula, ee sidii ninkii ahay Axmed Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen oo qorya lagu qabtay ee la yidhi tartami maydid, cadaalad xumada ka imaada, cadaalad xumada ka weyn oo imaanay maxay tahay? Xaggay ka imaanay? Qof mas-uula inta qor lagu qabta la yidhi diyaaradan dalbana, wallaahi adoo qorigi lagu hayo haddaadan aadan iscasilin, cadaaladdu xaggay taallaa? Xaggay ka imaanay? Xaggay joogtaa? Dhaqaalaha ay dhacayaan hala qabto, dhaqaalaha ay dhacay ay soo dhaceen hala qabto. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Macaal oo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.